Magacayga waa Maxamed Mukhtaar Cabdulle, degan degmada Jowhar, ku dhashay gobolka Shabeellaha Dhexe, welina ku barbaaray, ilaa haddana aan deganahay. Goobta magaceedana waxaa la lahaa Zamzam Foundation. Waxaa loo dhisay asalkeedii college in laga dhigo, weli ma hirgelin, laakiin waayo goob dadka ay ku dalxiis tagaan, dhalinyarada ay soo aadaan, sawir badan ay ku soo galaan, xitaa meelaha bulshada ay u badan tahay xataa inta badan waa ku aragtaan badan meelaha ay ku dalxiis tagaan waa inta. Magaceedana waa Zamzam Foundation.
Adiga iskool ma dhigato weli?
Aniga iskool waa dhigtay, waayo haddana waxaan ahay form four. Iskuul kow waxaan ka bilaabay Farjan Imaam Shaafici, ilaa haddana waan dhigtaa. Sanadkii ugu dambeeyay hadda maraa.
Marka halkeed ku dhigataan, goobteed wax ku barataan, adigoo codka kor u qaadaya?
Waxaan ku bartaa horta magaalada degmada Jowhar, Farjano Company. Iskuulkeeda magaciisa waa Imaam Shaafici.
Bal dhalinyarada iiga sheekay, maxay qabtaan dhalinyarada markay joogaan magaalada?
Dhalinyarada in badan qaar waa waxbarasho isku mashquuliyaan, qaar waxbarashada inta dhameeyeen shaqo la'aan awgeed, qaarna kubad ay isku boojiyaan.
Maxay kaloo qabtaan?
Kubaddaas cagta ay marmar inta ku dalxiis tagaan. Intaas keliya hadda waxay qabtaan ma hadda nin oo maanta ismahayo qofka shaqo abuur samayn karaa. Maanta magaalada laga sheegi karo maaha. Nin kastoo nasiibkiisa shaqo la'aan aad iyo aad u badan tahay, waayo dhalinyaro badan jaamacado soo qalin jabiyey, waxbarashada heer sare ka maraya, shaqa awgeed haddana meelaha bulshada ku dhex iska fadhiyo, qaarna dalxiis iska aada galabtii isna galabtii. Intaas u badan yihiin dhalinyarada. Qaar haddana qaarkood waxyaabo badan oo horumar ay gaari karaan oo jiro. Dhalinyarada aad iyo aad ay ugu badan tahay waxbarashada soo laayay, inkastoo hadda shaqa la'aan hayso.
Adiga ma shaqaysaa?
Aniga aad iyo aad waan shaqeeyaa. Aniga waxaan u shaqeeyaa Hormuud. Nasiibkeyga weli anoo waxbarashada dhameynin inaan shaqo helay. Kuwa kalena waan u rajeynaa ardayda kale gadaasheeda soo baxaysa iyo kuwa horteeda soo baxay inay shaqo helaan.
Markii la yidhaahdo dhalinyarada magaalada Jowhar waxaa iyo waxaabay qabtaan ama waxaabay sameeyaan, maxaa tusaale loogu soo qaadan karaa dhalinyarada Jowhar oo lagu xasuusan karaa?
Dhalinyarada Jowhar hadda wax lagu xasuusan karo oo aan tilmaami karo, laakiin dhalinyarada qaar ruuxood xamaalad waxyaabo badan soo saaro way jiraan. Qaar xataa hadda waxaa jiro nin dhalinyaro ah oo gobol Shabeellaha Dhexe ku dhashtay, gaar ahaan xaafadda Kulmi, degmada Jowhar, ku barbaaray, ku weynaaday, xamaali ka ahaa, Farmaajo ii geeye.
Waa reer Jowhar.
Ninkaas oo keliya aa maanta gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa caan ka noqday asoo dhalinyaro ah oo bulshada iskaga dhex jiro.
Farmaajo adiga ma taqaanin?
Aad iyo aad Farmaajo ii geeye waan aqaanay.
Magaciisu caadiga maxaa la yidhahdaa?
Cabdullaahi. Cabdullaahi Daanyeeri si fiican ayaan u aqaanaa, waayo ninkaas xataa xilliyada dugsiga, xilliyada qaar dugsiga u gudbi jira, xataa ninka gacanta intiga qabta macalinka ii jiro ahaa ninkaas. Aad iyo aad xasuus weyn aan agtiisa ka leeyahay. Si fiican waan u aqaanaa, asiga naftirkiisa wuu yaqaanaa hadda hadduu i daawanayo. Aad iyo aad.
Habeenkii Farmaajo igeeya uu dhahayay halkee, ma xasuusataa meeshii uu ku dhahay halkay ahayd?
Waxay ahayd meesha Ajabka, kaalinta shidaalka hadda ilaa u maqaayadii hore ee Kulmis saldhigga degmada Jowhar. Meeshaasay ahayd markuu ku dhawaaqayo Farmaajo geeye.
Adiga ma kugu jirtaa fikrad ah inaad yacni wax cusub kusoo kordhin karto magaalada?
Wallaahi run ahaantii waa igu jirtaa, laakiin waqti u baahan tahay in midaas laga fikiro, laakiin waan is leeyahay waa waxyaabo cusub oo bulshada degmada Jowhar oo ugu soo kordhin kartaa fikir ahaanteyda.
Maxaa ka mid ah, maxaad nala wadaagi kartaa oo aad ku fikri?
Waxyaabo badan in dhulka oo dhexdeena dhalinyarada bulshada oo waxbarashada soo laayay misna hadda dhex marayso, misna hore uga baxay waxbarashadii, inaan aniga aan sameyno shaqo abuur aan samaysano oo xitaa waxyaabo badan ay ku soo kordhin karaan.
Ma yihiin dhalinyarada magaalada ku dhaqan kuwo isku xiran? Ma yihiin, tusaale ahaan xaafadaha kala duwan ee magaalada markay joogaan, ma yihiin kuwo isku xiran oo wada shaqeeya?
Aad iyo aad way yihiin kuwo isku xiran, laakiinse magaalada Jowhar haatan meel laga shaqeeyo ma jirto.
Inkastoo shaqadeeda aad iyo aad u yar tahay. Magaalada Jowhar horta waxay caan ku tahay beeraha oo kale. Haddana taas waxaa caqabad kale kasii sameynayso, waayo qof maanta hadduu isleeyahay beertan waa kusoo go'day, wax fiican waa ka helay, waayo waad iibsan kartaa wax kasta haddii qofku maanta isku programmiyo, waayo webigii ayaa meel ka fakanaya. Horta ugu horreyn nin kuwa horta gobol Shabeelle wax bahdili ninka maanta niyad xumada, niyad jab ku ridayo, horta midda ugu horeysa waa webigii markii.